Walaal waaye, qalbigiisa ilaali. Asna waa dhaandhaan. Habeen Ilaahay keeno tooshkii isku soo jeedinaa annagii kinkaa. Nin baa nolosha kala degay. Walaal, soo dhawow Landheeraas. Nin baa la degay oo nolosha ku jexjeexee, iska dhaafa, ugu darsameniyow odaxayow. Aaladaa nin laga yaqaano magac leh yaa aad tahay, ha ugu darsamin, iska dhaaf. Laakiin doqonta sideedaba, maaragtay, doqonta sideedaba runta in loo sheego daawadeeda waa taas. Horaa waxaa loo yidhi: doqon ha gargaarin hana gargaarsan. Wallaahi bilaahi tallaahi, mid meeshaana oo la yidhaahdo Boon Xamarow waa dhiban yahay, wallaahi aad uu dhiban yahay. Dhallinyaradii dhan waa wada ignore gareeyeen, aniga xitaa waa ignore gareeyey, waa iska dhaafay, waa dhaafay. Hirka TV waa ku salaam walaalkay, dhammaantii wada share gareeya. Ana xitaa waa iska dhaafay inaan u jawaabo oo waxaa is tiri: warniyo, ninkan Daahir Calasow ayaa qalbadda gudaha ka feeray oo noloshiiba kala degay. 14 sano meeshuu nolosha kasoo bilaabana kusoo celiyey. Iska dhaaf, ha ugu darsamin inaadeer, faraha ka qaad. Waa aragteen dhowr maruu dhiiqo galay, kama soo hadlin. Ninkaa wuxuu isku darsaday badownimo iyo jaahilnimo iyo afdheeri. Waa saddex aad iyo aad u daran oodan dhiiqo isaga ilaalin karin. Hadday qabiilkaaga inta ku xareeyaan ee meel ku geliyaan xitaa, wallaahi bilahi talaa, dhiiqa ma iska ilaalin kartid. Niman wuxuu ka dhashay Saleebaan la yidhaahdo oo rag rag dhalay ah, oo ninkaas dhiigga u shubay oo garab istaagay oo u hiiliyey, af iyo adin iyo maal ku garab istaagay. Laakiin wallaahi waxay arkeen inuu jaahil yahay aan waxba ku dhex jirin. Dhallinyarada qabyaaladda lagu garab istaaga, maaragtay, way ka faa'iidaan. Hadda yarka Jabra la dhahayo inay MJ garab istaageen, MJ waa ku laan dheereeyaan. Waa wiil yaroo caqli badan oo smart ah oo wax bartay. Faa'iidadu usoo hoyeeyey qabiilka ay ku taageereen maxaa ka mid ah? Sheekadaba inta ka dhex bixiyey Soomaali ayuu wuxuu ku guuleystay international award, TikTokana taariikhuu ka dhigay oo biladuu haystaa. Boona Xamarow bilad bu waxaa u ah cuqubadii Daahir Calasow uu ka galay. Saleebaankii taageerayey oo keliya u soo haray oo qabiil ahaan ku taageerayay, ilaa ninkan waa jaahil dee, talent kalena ma leh, aqoon ma leh, cilmi ma leh, dabeecad uu dhallinyarada ku dhex gala ma leh, taariikh kale social media kuma leh. Saleebaankii ku taageerayay dhiigga iyo dhalashada oo dhiigga u huraayay, nafta u huraayay, ayagana waa ka ballaarinooyin hadda oo waxay arkeen dabeecaddiisa iyo dhaqanxumadiisa iyo gunnimadiisa. Bal ka waran qof intuu dad u wacay, dhalinyaro niyadda u dhisaayeen, ama hala ahaadaan Saleebaan ama ha ahaadaan Sacad ama ha ahaadaan ummadda kale, dhallinyaradii niyadda u dhisaayay, ninka shaaxa intuu ka balaariyi yidhi shaaxa idin shubay, acuudu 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 acuudu. Dhallinyaradii u tagay ee farxad buu abuurayay ninkii ka balaariyey. War walaalkeeyow, aniga ma raba inaan Daahir Calasow kugu darsamo. Nin in adeerkeeyaa tahay. Aniga wallaahi bilaahi xariifa ahay, rigyaqaana ahay saaxiibow. Aniga waa ku fiiriyaa, waa kaa leexdaa. Bilaa Bulshaawi dhiiqadiisaa gashay, cuntaa ku hadashaa la dhahay, reactionkaa ma soo bixin, YouTube ma ku geen, waa kaa dhuuntay, caqligaan ku daray. Dhiiqo kalaa gasha haddana oo lagugu haystay oo aad maaragtay lagugu dhegnaay, waa kaa laandheereeyey saaxiibow, YouTube-ka ma ku geenin, xariifa ah. Aniga marxaladdaa soo martay waa soo maray, inkastoo aniga adiga aan kala kiis duwannahay. Haddii America adiga lagu soo tarxiilay, aniga waxba ma dhaamino, anaa isa soo tarxiilay. Waa kaa leexleexdaa. Marka waxaan is tiraahdaa ninkaan nin rageed waaye saaxiib, nin bay ishaayaan, ninka raggaana ninuu u jabi karaa, ninuu u jabay faraha ka qaad. Wallaahi in maadeernimo, saaxiibtinimo intaba waa kaaga laandheereeyey. Laakiin saaxiibow, dadka dhanaa cadow ka dhiganaya, doqonaa tahay. Hadda magaalada Muqdishoa tagtay, meesha lagaa rabay dhalinyaradii jacaylku ku wada tuseen inaad saaxiib la noqoto, dowladda aad ayar u gagasho oo maaragtay xubin yar aad ka qabsato sida Bilaa Bulshaabi camal ee boogay, dadkii aad caynee, dhalinyaradii cadow ka wada dhiganaya, mid mida uga wada ballaarinaya. Maxaa kugu dhacay saaxiibow? Khamriga maa cabtaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, daacaday iga tahay, xabsiga markaa ku jirta waa kuu danqan jiray, video YouTube aan kuu samey jiray. Wallaahi aan ku dhahay, Daahir Calisowna qalbigaan ka nici jiray. Waxaan dhihi jirnay Daahir Calasow guunsanaa, ma nin xabsi ku jiro la dagaalamaa? Wallaahi aan ku dhahay, haddaa aaminaysid, wallaahi Boon Xamarow, markii lagu soo tarxiilo magaalada Muqdisho aa imaaday, wallaahi waa ku taageerayay, dadka maaragtay niyadda kuu dhisayaan ka mid ahay. Laakiin walaalkeeyo, waxaa isku darsatay jaahilnimo iyo badownimo iyo fudeed. Hadda dhallinyaradii ku soo wada dhoweysay oo farxadda kuu abuurtay.
Oo Saleebaan iyo Sacad iyo cid kasta leh, Abgaal leh, waa ka wada ballaarisay. Sheexiya u shubtaa ka hadashay. Nigoo ma waalan tahay? Xabsiga marka la galo wax yar waa lagu khafiifaa, been ma ah. Anigoo in yariis anigaba ku jiray, ii sheeg, waa dareemay culayska xabsiga uu leeyahay, waa kaa laandheereeyey. Isdeji walaalkeeyow, nin inadeerkeeyaa tahay, nin marxalad haysataa tahay, nin ku dhegan yahaa tahay oo u jabay. Ma raba inaan kugu daro. Fahan marka adna ummadda Ilaahaya ku wada dhegaysa, jooji. Hadda fiiri, bil aad joogtaa, wax badan ma joogtid. Habeenadii ugu horreeyay waxaa ku daawanayay 8000, 9000, 10,000 aa ku daawanaysay. Somaliland leh, Puntland leh, cid kasta leh. Bil lama gaarin, hoosaa usoo dhacday, 2000 kama badnid. Waayo dadkii oo dhanaa ka ballaarisay, dadkii oo dhanaa ku wada dhegan tahay, dadkii oo dhanaa wada caynay, dadkii oo dhanaa wada aflagaadeynay. Midda kale, markii lagu soo tarxiilay waxaa qarisay Daahir Calasow inuu ku soo tarxiilay. Waraysiguu bixiyey markii uu imaaday magaalada Muqdisho uu imaaday walaalkay, aniga Boon Xamar xitaa kuma dhahay, waa kaa qaleynaa. Walaalkay Garyaqaan markuu imaaday waraysiguu bixiyey. Waraysiguu bixiyey waxaa ka mid ahay Daahir Calasow inuusan soo tarxiilin, Daahir Calasowna aqoon uu ku tarxiilay inuusan lahayn. Waraysi caynkaas u bixiyey. Hadda shalay maahane dora mid baa wareystay. Waraysigii wuxuu ku dhex sheegay Daahir Calasow inuu soo tarxiilay, ICE iyo qolyahaas iyo FBI da iyo meelaha uu la xiriiray inuu soo tarxiilay Daahir Calasow ayuu afkiisa shalay ku caddeeyey. Mis kala oga. Marka ugu horeysana ninku challenge uu kula jiro wuxuu qariyey inuu soo tarxiilay. Shalay maaha, shalayna wuxuu soo duubay waraysi oo laga duubay, wuxuu sheegay inuu Daahir Calasow soo tarxiilay. Waraysigii uu TikTok ku arkay waa xanaaqay saaxiibkay Gariiqaan. Nacallaa idin dhareexay tahay waraysigaanaad aryaa TikToka iga daba keenteen. Aniga waxaan islaa meehaas xumo waraysiga ku ekaahahe, xaa idinku dhacay aryaa? Walaalkay Gariiqaano, saa ku yeellaahe. Gariiqaano abow, saa ku yeellaahe. Wallahi Gariiqaano saaxiibow, waa kuu danqanaynaa, waa kuu danqanaynaa. Niyo waxaan rabnaa Daahir Calasow markiisa qac inaa ka yarsiisid uu markiisa jabo. Ee abow, adiga yaahay fudeed iyo jaahilnimo iyo baadoonnimo. War fiiri, qof baa fiiri, qof baa baadow ah, fiiri, qof baa baadow ah, laakiin xoogaha caqli leh oon fududayn, dhiiqadiisa way yaraane. Wallaahi Gariiqaan, haddaa ay aaminaysid inaadeer, wallaahi cadowgaaga ma ihi. Wallaahi waa kuu dhaaranaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Gariiqaan cadowgaaga ma ihi. Laakiinse waxaan soo wicina, raalli ahaada, koola isoo galay, koola isoo galay, raalli ahaada. May maqlaysiin? May maqashiin hadda? Waa ku maqlaa, isoo qora. Shaashadana garaaca saaxib yaal, shaashada garaaca, shaashada garaaca, rukub dhaha, shaashada garaaca. Ninkan walaalkey ah cuqdadaa gashay. Waxaan rabaa caawa wixii ka dambeeya CK Family cadowgaaga waa inuusan iska dhaadhicinin. Gariiqaanow, si Cadan kugu sheegaa, aniga niyow nin rageeda ahay, marxaladaas soo martay waa soo maray, laakiin wax yar waa kaa duwanahay. Oo aniga markaan America galayay nin caqli badana ahay saaxawo. Nolosha 14 jiraan socod ku bilaabay. Markaan halkan ka tegayo, America tegayay, baasboorkayga Yurub nolosheeda labaad ee balambiga jeebkan ku watay. Shaashad garaaca saaxib yaal. Marka aniga xoogaha systemka waa kaa duwanaya. Maanta waxaa ku arkaya adoo dhahayo CK halkan America anaga aan lacag ka shaqaysanayni, fuli waayo, waa soo cararay, Daarooda bursaday. Daarood dadkaas sharafta leh horta afkaaga ka bixi. Horena waa u sheegay, aniga Daarood dhalinyaro ka mid ah aan hore u wada challenge garaynay. Daaroodna aniga igama soo celin America. In aniga iskayga uga soo tegay Soomaaliya oo dhan way ogtahay, YouTube-kay ku jirtaa, caddeemayaan soo dhigay. Adiga laftirkaagaa og, adaa afkaaga ka sheegay habeen adoo live ku jiro. Ma ogtahay horta CK soo kusoo baxay volunteer departure oo iskaada ah usoo noqotay? Soo CK kusoo baxay, haddaa kusoo baxdid America waa kusoo noqon kartaa bil gudaheeda. Adaa afkaaga ka sheegaya habeen adoo live ku jiro dhalinyarada markaa u sharciyeysa, waxaa dhehaysa qaabka ugu fiican ee lagu soo noqdo dhalinyarada hadda joogto waxaa waaye inaad baasaboor raasatid oo iskaa usoo baxdid. Hadhow America waxaa ugu noqon kartaa bil gudaheeda ama 2 bil gudaheeda. Waa sax. Aniga hadda America haddaan u baahdo oo kiis dacwo aan furto, noocuu doona ha ahaadee, one month ma igu qaadanayso, because kaarkayga caafimaadkaa shaqeynaya. Sideedeedii number mise sagaalka number maa la dhahaa, social security numberkayga America wuu shaqeynaa. Kaarkayga caafimaadkaa shaqeynaya. Hadda haddaa u baahdo America easy ugu noqonaa, hal bil 2 bil ma igu qaadanayso. Waayo waxaan raacay qofka haddii uu iskiisa isku celiyo, uu hadhow markuu soo noqonayo dacwad soo furto, Way u fududaanaysaa. Xeerkii saas ahayaa ani soo raacay, aan ku soo baxay, adaa afkaaga ka caddaynaya. Marka hadda shalay inaa live soo gashaa dhahdo America, anaga markaan lacagta ka guranayni asaga waa cabsaday, fulay waaye, waa soo cararay. Garyaqaanow, isdeji. Caawa horta waxaan kuu sheegaa, aniga cadowgaaga ma ihi. Aniga nin ragoo xaalad haysata cadow kuma noqdo. Aabbaha cuna, nin adeerkayaa tahay. Wax isku fal, dhiig isku yeel, challenge baad nolosha kula jirtaa. Annaga marxaladahaadoo kale waa soo marnay. Markaa marxaladaanoo kale ku jirta, garyaqaan abow, waa lis adkay adi, laakiin waxaa balaayo ku dhigta, saaxiibow, bil gudaheeda aad waxaad shalay haa tiri maanta maya aad dhowsaa, saaxiibow. Waxaad shalay tirna maanta haayaa dhowsaa. Abow, dadkii oo dhan aad ku dhegan tahay, aa wada cayne. Shalay dadki ku dhahaya wargar yaqaano, wargeesigeeno, abow, maanta waa ku karbaashooyin, waa ku caynooyin. Maxaa yeelay dhaqankaagay arkeen dadki adi qabiilka shalay kugu watay oo dhiigga kuu shubaayey, wargar yaqaano, wargeesiga, maanta way ku karbaashooyin, waa arkay. Taasna maxaa keenaya mataqaanaa? Walaalkeeyo, waa fududahay, laguma heli karo, ma lagu heli kara. Xitaa Xuseen Oje ku hiilinaya, xitaa waa ku dhegtay, waa arkaya. Warniyow, fudeedkan faraha badan jooji. Nolosha challenge bay kaa sugaysaa, garyaqaan. Dabeecad xumada iska dhaaf. Magaalada Muqdisho wiilkaas Bilaa Bulshaawi maaragta aa ku dhegan tahay ee kuu aamusay ee shib ku yiri aan kuu soo jawaabin, canugaas car waa kaasaa. Nin buuran caqli male dhah. Car Bilaa Bulshaawi hadda ma buurna, waa iscaatiyey, caqli miiran waa cunugaas. In adeernimaduu yaqaanaa, leejada iyo raganimaduu yaqaanaa. Ninkan waa marxaladaysan yahay, waa foorjeysan yahay uu yaqaanaa. Waryaa Bilaal Bulshaawi, dadka kale afka markay la galaan iska dhaafe, naagaha xitaa Bilaal Bulshaawi markay afaarihiisa iyo shaqadiisa galaan qacu ka yeersiiyaa, dib u dow dhahaa. Adi laakiin wuxuu kaaga aamusay waa inaa marxaladaysan tahay, waa in nin asaagaaya uu nolosha kugu ciilay, aa foorjeysan tahay. YouTube-ka waxaan joojiyey inaan kugu soo qaataan ku karbaasho. Afar dhiiqo, shan dhiiqaa gashay, wallaahi maku soo qaadanin. Jabraa wuxuu dhahay waa kula heshiisiinaa, walaalkee waayaa dhahayba, ma u baahna in lala heshiisiiyo ninka la yidhahdo garyaqaan. Unfollow kuma dhihin, adaa unfollow dhahay. Marka walaalkeeyo, ummaddii oo dhan haddaa isku dirto, ma waxaa u malaysaa inay victim kuu noqonayso oo aad saas ku qadaynaysid? Saas victim kuuma noqonayso. Dadka haddaa isku dirtid waa lagu wada nacaa. Hadda fiiri, marka xabsiga lagaa soo daayay 9,000, 10,000 aa ku daawanaysa, haddana kunaa ku daawato, dadkaagaad lamid tahay. Wallahi 1500, 2000 aa ku daawato. Haye, markii la fiiriyo habeen kasta waxaa ka sheekeynaysid xigmad ma ka sheekaysid, dad ma madadaalisid, arrimo siyaasad oo sidii nin weyn muu hadashid, waxbaa caynaya hebel gal
Ee garyaqaan ninka hebelow qurux ku dhiigle naago
afkana saas u qalluucinaa. Alla baadoonimada xumaa, afka saan u qalluucinaa.
Qurux ku dhiigle naago isaga jaxoorsanaayo, ma ninkii xumaa kaas mau ahayn ninkii naagta isaga jaxoorsanaaye dul fadhiye?
Laa ilaaha ila Allah Muxamedan rasuulullah sal alay wasalam. Ninkaa la challenge garaynaysidna Daahir Calasow, every fucking week fuusto cusubaa la riixanooyaa oo laga sameynaya 15,000, 20,000 markay u yartahay. Dhalinyaro yaryara kugu dhedheelayaan, marba qof aan ku ogeyn inaad nooshahay iyo inaad jirto ay kuu soo qorayaan, qofkii isaga dhegay.
Shiika xaw ahaa, shiikii xaw shiikii muu ahayn kan ka xumo oo berigii naagta ka carartay oo shiikii muu oo kan xumo nolosha ku fashilmo.
Waa lagugu qoslaa. Hadda yaa kaa dhegaysanaya siikiyaa nolol ku fashilmay? Nolosha social mediaha waa laba qayb. Midna nolosha social mediaha waa magaca CK tusaale, midna waa magaca Cumar oo Yurub noloshan kula noolahay. Waay Sharma Boy habeen dhexdaas live uu saarnaay. Sharma Boy live uu saarnaay habeen dhexdaas, wuxuu yidhi: "CK saaxib, nolosha waa ku guulaysatay, dushaa kaala socdaa, aan iscayno, inaan iscayno waa ka xumahay," uu yidhi Sharma Boy. Yaa inaan iscayno waa ka xumahay, waa ku fududaana labadeenna, laakiin dushaan kaala socdaa, uu yidhi. Nolosha aa ku nooshahay qurbaana, saaxib, hoosaan kaaga duceeya. Anna kulamida ahaa er saaxib. Nolosha qurbaa aa ku nooshahay inaad guulaysatay oo waalidkaaga wax u qabatay oo ehelkaaga Yurub geysay oo kuu shidan tahay waa u jeedaa. Nolosha kuma ciisho ugu dhahniyo. Raggu saasay isku wax ogyihiin, raggu saasay isku qiil ogyihiin. Adigase walaalkeeyow doqonaad tahay. Waxaa ku hadlaysid xitaa markaad dagaalamaysid misdhehaysid waxaa ku hadlaysid dadku ku daawanaayo maxay ka dhihi doonaan? Ebo waa iska hadlay. Siikiyaad waxaad leedahay nolosha waa ku fashilantay. Siikiyaad waxaad leedahay nolosha social media waa ku fashilantay. War aniga primekayga waa soo qaatay. Hadda prime inaa u fasiro waay, kan prime ma yaqaano. Ebow, prime waxaa la dhahaa qofka waqtigiisii markuu ku jiray. Waqtigeygii markaa ku jiray waa halkay Asad Xaajiyow oo hadda waqtigiisa ku jiro. He knows Dhalinyarada dhan way ogyihiin, nin aan channelkiisa shout out soo sameyn ma leh. I was the GOAT. Midda kale, taariikhaan sameeyey, taariikhiyaa lagu xusaa. Reactionkan ay dhalinyarada haddeertaan dib usoo cusboonaysiiyeen, waddadaas ninka jeexdaan ahaa ee Soomaali bare YouTube-ka in lacag laga sameeyo, ninka Soomaali bare, stillna waddadan jeexday aan saaranahay, reactionkeyga wax ku cunaa, nolosheyda caadigana horumaraan gaarsiiyo, still horumaraan gaarsiinoya. U fiirso, markaad challenge kula jirtid, gareeqaanow, markaad nin raga challenge kula jirtid, waxay kugu caayaan dadkaa challengega kula jirtid waa la sameeyaa. Waa idinku qoslaa. Dirislaan challenge kula jiri jiray waqtigeygii, anoo Dirisla challenge kula jiro oo waxaan ku iri.